Xaggee joogta adigu?
Aniga?
Ha.
Adi intee joogtaa? Soomaaliya?
Waxaan joogaa, ha, Soomaaliyan joogaa, ha.
Ku dhow.
Xamar baa joogtaa marka?
Xamar dhaxan maa ka dhacda, bustaa wataay.
Ardayniilaan joogaa, meeshii magaaladii Mursadu lahaayeen, nimankii laandheerayaashii Mursada. Hawiye waxa ugu laandheeraysan Mursade. Waxa kaloo dhan caqli ma laha. Abgaal caqli ma laha.
Mursadaha nabin.
Habar Gidir caqli ma laha.
Mursada.
Mursade reerkaasoo qura laandheera. Wixiina kale waxaa tihiin wax bilaa caqli ah oo badda gadanaya oo tuugaa baa tihiin intiina kale, marka Mursade laga reebo iyo Xawaadle. Labadaa reer baa isku laandheeraysan, ma fahanti? Labadaa reer miyaa tahay adiga imika? Yaad adigu tahay? Yaad ka tahay Hawiye?
Aniga?
Ha.
Waaba ilaaway Hawiyaha waxaa ka ahay.
Abgaal haddaad sheegato meeshan waan kaa tuuraya, waa kugu dejinaya haddaad Abgaal sheegato. Abgaal iyo Habar Gidir labadaa reer si gaaraan u haystaa anugu, si gaaraan u tooskan ku haya, ma garata? Labada reer waa rag, waa ma garanaysaa, midna ina Cabdishakuur badii Soomaaliya ka dhashay.
Dileen mise waa ku gateen?
Ya?
Mee ku dileen mise waa ku gateen, abo?
Aniga ima dili karaan, aniga cid ima dili kartee. Mee waxaan kuu sheegayaa, labada reer Soomaali dheeraad bay ku yihiin. Marka Hawiye laga tago, Hawiye waxaa ugu wanaagsan Mursade iyo Xawaadle. Labadaa miyaad timid adigu? Labadaa mid miyaad?
Ay, 400 ah, 400 ah.
Miyaad tahay reer kale dhahdo lix laba ka jar afar qabo qoobla ma tahay? Lix laba ka jar ma taqaanaa? Lix laba ka jar soo Mursado ma?
Afar qooble ah, qooble, afar qooble ah.
Wallahi fariid baa tahay, maasha Allah. Mar haddaad afar qoobla tahay waa ku soo dhaweynayaa. Anugu Dayniilaan joogaa, magaalada Dayniile waa magaalo aad u wanaagsan oo qurux badan. FIFA lix iyo laba laba ka jar FIFA soo qora, war soo qora, war soo qora.
Haye.
Habar Gidir iyo Abgaal, wallaahi qofka soo qora blog baan gelinaya. Labadaa reer Soomaali dheeraad bay ku yihin. Labadaa reer waa ka dhaansanayaa, mana daynaya labadaa reer weligii.
Majeertaanka, majeertaanka ma maqasho? Majeertaanka, majeertaanka
Lix laba ka jar soo maaha? Waar 4K kale maaha, kuwa maaha iyagii. Lix laba ka jar baa iyagana la idhaa mogud, afar qooblaa looga jeeda. Murursado qofku haddaanu ahayn si uu noolyahay aanu ma aqaano. Soomaali Sheekh Mawlid baan anugu ahay, waan qiime, waan dhaqankan qiimeeyey. Waa dad wanaagsan oo runtii shaqaysta, xooggooda ku shaqaysta, aan tuugo ahayn, ummadda aan xoolaheeda dhicin, aan ma garanaysaay waxoodaasay iska iibsanayaan, ma garat? Marka waxa weeye, haddaad Murursado tahay, Ilaahay baa kaa taxadiray, ma garat?
Okay, in aad ani way weydiisay tolkayge, adiga iiga jawaab, adiyaa tahay.
Aniguna waxaan ahay dee soo kuu sheegay ciddaan hayso markii ma garanaysa aniga miya?
Ah, ma garanay. Haddaa ii sheegto waa fahma.
Ame ma garanaysa waqooyiga adoo qoladaa iminka markii dhowdaan kuu sheegay dee nin Garxad soo cida galaabaan cida galaanay, ma garatay? Reerkii jacaylka u dhintay.
Oo.
Annagu waxa weeye
Ciida gala, ciida maa gashaan.
Annaga sidii annaga imikadan aniga laftayda 6 bilood baa awr laygu siday, 6 bilood ayaa awr laygu siday. Waxa weeye jacayl dartii baanu kabaha ku seexanaa, jacayl dartii baanu magaranaysaa ku gamanaa waddada annagoo socona.
Hadda ku abuura jacayl?
Miyaad aragtay qof isagoo Gamaya ma arag? War dee barnaamijkii baan gelaya gabadhe. Horta waxaan rabaa inaan barnaamij baan ku jiraa, ma garatay abaayo Nasrinay?
Hadda jacayl ma lagugu abuuri karaa?
Ya?
Hadda jacayl ma lagugu abuuri karaa?
Jacayl ma lagugu abuuri karaaya? Jacaylku muxuu ku taqaanaa? Jacaylku misuu qaybsamaa? Ba su-aasha iga jawaab, barnaamij baan ku jiray aan wadaya. Jacaylku misuu qaybsamaa?
Ma aqaani wallahi.
Eeg ii kaan.
Laakiin marmar
Eeg, jacaylku lagu qaybsamaa. Anigu nin dhal awlaad jacayl baan ahay. Jacaylku wuxuu qaybsamaa mid wuxuu ku yimaadaa aragtidu ku yimaadaa, qofka markaad aragtaad ka helaysaa. Midna maqalkuu ku yimaadaa, waxaa jira qof intaad maqasho aad iska jeclaato. Mid kalena wuxuu ku yimaadaa taabashada, mid wuxuu ku yimaadaa urtuu ku yimaadaa, mid magaranaysaa wuxuu ku yimaadaa lamsiguu ku yimaadaa. Shantaa qaybood buu jacaylku u qaybsamaa. Marka adiga jacaylka aragga ku yimaada weli ma aragtay? Intaad qof aragtay ma ka heshay? Qof aanad magaranaysaa arag ma jeclaatay? Labadaas su'aalood iga jawaab.
Ani qofa arkin oo wejigiisa arkin, codkiisa maqlay, waa jeclaada.
Saxa, codka weyn. Marka jacaylka waxaa lahahdaa waa ka voice-ka ku yimaada, macnaha qofkan maad arag weligaa, lamaad kulmin, laakiin waa jeceshahay. Marka jacaylku ilaa shantaasuu qaybsamaa. Jacaylku wuxuu ku yimaadaa shan dareen buu soo maraa, five sense baa lahahdaa, ama shanta magarasa dareen. Wuxuu ku yimaadaa aragga, urta, maqalka iyo taabashada. Iminka matalan oo kale haddaad tiraahdo sidii cirku
Jacaylku ma la uriyaa? Jacaylku ma la uriyaa?
Waa la uriyaa, dhegeyso. Ha, sidii haddaad imika tiraahdo sidii cirku horay meel cosab loo cadceed u soo baxdaa tahay.
Subag Ilaahay cir meel ku
Adi ma urisa? Fiir, fiir, ma adi ma urisa jacaylka?
Seen loo urinay? Waa la uri, haa, waan uriyaa jacaylku wuxuu.
Ana weligay ma urin, saa loo uri, abo?
Macnaha qaabka loo uriyo waa ilaa saddex tallaabaa la samaynaya. Iminka mataloo kale, sidii cirka hore meel cusub loo cedceed usoo baxdaa tahay. Cirka hore maaragta weli, cir hore maaragta weli.
In roob markuu da'ay miya?
Haa, marka cirku markuu magaranaysaay cirka da'aya, markay cadceedu soo baxdo, sow jawigaasu aad uma qurux badna? Waa beella soo maha? Jawigaas waa beella soo maha?
Ah.
Waay, marka kaas wuxuu ku yimaadaa aragga.
Bini'aadamka baa kuusoo fiir, abo, khalad ay fahmi, su'aala ku weydiina. Markuu jacaylkii uraayo, qofkaa jeclaa ma isoo uraayo?
Haa, wuxuu urayaa sida kalluunka oo kale u uraa jacaylku, ma garata? Kalluunka ma taqaana urtiisa?
Ay, jacayl uraayo weligay ma arkin jacaylkaas, Ilaah ka magan galo.
Iminka kaaga miyaan mashkac ma geliya, ma eega iminka kaaga jacaylkaaga suu urayo?
Haa, bal uri, haa, bal uri, uri, uri.
Malay malay camal buu urayaa, malay malay ayuu carfayaa macnaha.
Naali.
Aad iyo aad baan Nasriina ku salaamaya, ma garat? Aad iyo aad baan ku salaamaya, barnaamij waan ku jiraa, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, ku salaamaya way. Markaa Mar kale inoo aato, mar kale inoo aato, insha Allah.
Dadkaaga waraa, dadkaaga waali. Dadkaaga dad waxaa jirta jacayl u dhimanayo, haddar way ururinaya, bilaadanka ururinaya.
Arrintaasuna waa iska kaftaniyo gabadhaasaan soo qabtay. Raallaada raa saaxiib. War shaashada garaac, shaashada garaac, siyaasadda mararka qaar dee waa wadaadku waa tuuranaya Sheekh Mawliid. Mararka qaar dee falanqayn buu gelaya hablahana badanaa markay soo qabsadaan iyo cid walba ay soo qabsata, xoogay baan la yara hadlaa dee, respect baan muujinaya, ma garata? Waay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa maxaan idiin hayaa? Beeshii foorkay ahayd afar nin baa caawa laga dilay, afar nin ayaa laga dilay. Waa kow. Qodobka ugu horeeya caawa aan dul istaagay waa qodobka foorka ayaa afartan nin ka dilay. Haddaba ayaa ka dilay? Waa kow. Diyaaraddii garoonka Hargeysa soo caga dhigatay. Horta mid baan sheegaya anigu, horta waxaan ahay habeen walba waxaa jira sax runtaan ka sheegaa. Habeenkay qacdu inaga yeedho iyo habeenkay qac wax ka yeedhsiino intaba waan sheegaa anugu. Shaashada la garaaco, shaashada garaaca, shaqaysta. Maxaa iga daawanaysaa? Ha la shaqaysto, shaqaysta, shaqaysta. Dadkana wada yeedha, sheergareeya, sheergareeya. Ha shaashada si wanaagsan baa wadaan, maasha Allah. Way, waan iska bilaabaynaa. Waxa weeye, horta aniga runtaa laygu imaada, aniga Sheekh Mawliid runta waxaan ahay wallahi ma sheego. Middaa idiin sheegaya, odaygii Xasan Sheekh ahaa midna waan ku ammaanaya, midna waan ku dhaliilaya caawa, labadaba waan israacinaya. Kow, horta waxaan ku ammaanaya Xasan Sheekh, waxaan ku ammaanayaa me waxaan dhaliishaan soo horreysinaya, dhaliisha Xasan Sheekh baan soo horreysinaya. War garoonkii Hargeysa soo may ahayn in diyaaraduhu aanay soo caga dhigan? Soo may ahayn? Haadha haddii Xasan Sheekh, maxay tahay diyaaraddan Taiwan ka timid ee timid garoonkii Hargeysa? Maxay tahay? Soo qalad maaha? Waa qalad. Runtaa wanaagsan dii Soomaaliya. Anigu iminka waxaan la jiraa Soomaaliya. Muuse Biixi waa diidanay, waa kasoo horjeeda, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qac baa inaga yeedha, waa naga dhaartee. Muuse qac inaga yeedhsiiyey, anigu ma taageersin Muuse. War sidee diyaarad usoo caga dhigataa garoonka Hargeysa? Hawada Soomaaliya isagoo lama lahayn, Soomaaliya maamusha. Maxaa markaa maamushaa? Noo sheego. Odaygan xunee jilecsana Xasan Sheekh waa nin dee nagalaadka. Xasan Sheekh aad sheegayso anu cidna kama habeedaysanin. Xasan Sheekh hadduu jilecsan yahay waa la sheegaya adeer, waa la sheegaya, waa la sheegaya. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay waxaan? Bal ii sheega. Diyaaradda Taiwan siday usoo caga dhigataa markaa garoonka Hargeysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi usoo caga dhigatay, qac baana inaga yeedho, waa naga dhaartee. War odaygan Muuse miyuu inaga adkaaday? Ma Soomaaliya oo dhan buu imikana ka adkaaday? Nacallaa wasiirtan ku ooli waaye. War waxaan horta naagihii maxay ahayn? Muxuu yahay diyaaradda sow shalayta lama celin? Haa, waa la celiyey. Daraad waa la celiyey. Tii Ethiopian Airwaystana waa la celiyey, laakiin Taiwan Airways maxaa loo celin waayey? Soo odayga jileec ma aha? Soo maaha Xasan Sheekh inuu jileecsan yahay oonu magaranaysaa ee guusha haysan karin? Soo maaha? 3 habeen baan iminka si wanaagsan u seexanay oo diyaaradihii laga celinayay, magaranaysaa, Muuse Bixi ka soo degay garoonka. Maantana diyaaraddii Taiwan ee siday, magaranaysaa, kaargooda way timid, way timid, way timid. Runtaa laga hadlay, way timid ara diyaaraddii. Maxaa diyaaradda loo celin waayey? Diyaaradda haddii aynu hawada inagu maamulayno, Soomaaliya baan anigu taageersanahay, maxaa diyaaradda loo celin waayey? Odayga yare macawiista xiran Xasan Sheekh la leeyahay ee dulliga ah, wax alliya wuxuu qabanayaa ma jirto Soomaaliya. Soo mad garan? Meeshan Farmaajo niyo ha lagu soo celiyo.
Farmaajo meeshana lagu soo celiyey haddaad run doonaysaan dee. Soo mad garan. Wardee naga tag abbaha nacsin, wardee naga tag, sheekhna ma niini. Sheekh baa tahay, sumcadda ilaali, aqoon-yahan baa tahay, u kaadi. Aniga waxaasaa rabtaa inay igu haruusataan, soo maha? Aniga waxaas ma aqbalo. Sheekh Mawlid wadaad baa tahay, saad u hadlaysa waa maxay? Aqoon-yahan baa tahay, saad u hadlaysa waa maxay? Kan reerka ma aha. Waxa anu ma dhegeysto adeer, waxaa ma dhegeysto. Reerkaad sheegaysa maba ihi ba haddaan doono. Sheekh ma ihi, aqoon-yahan ma ihi, waxaasoo dhan adigu qaadanayo. Laakiin aan runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya, shaashadaa la garaaco. Waxa weeye Soomaaliyay, Xasan Sheekh waa inaga seexday meesha. Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha lagu soo celiyo. Ma garanaysaa ninkii meesha hayn jiray ee waxaanoo dhan ka shaqayn jiray? Bal Xasan Sheekh saddex diyaaradood buu celiyey, daraad iyo tii ku xigtay, saddex shuu ayuu diyaarada celiyey. Dadkii o dhan waxay guul guul Xasan Sheekh, dal xoreeye, dal xoreeyadaas lay, dal xoreeyadaas lay. Wixii way sii socon waayey. Diyaaraddii, ma garanaysaa, maxaa yeelay, Taiwanna way ka soo degtay. Muuse Biixi waxay u siday qalab badan, wax badan bay siday, hub baa la macal sheegaya, hub baa la sheegaya. Diyaaraddu maaha diyaarad, ma garanaysaa, de wax badeecad siday maaha, hub bay sidaa baa la yidhi. Diyaaraddaas inay hawada soo gasho ma ahayn, soo ma garan. Markaa Xasan Sheekh arrintaa waa ku dhaliilayaa. Haddaanu wax ka bedelinna wax alliya wax inoo hagaagaya ma jiraan. Soomaaliya meesha nin adag waa in la keenaa, madaxweyne adag waa in la keenaa. Anuu Farmaajo in la soo celiyo ayaan taageersanaa. Farmaajo ninkii hawada soo celiyey buu ahaa, ninkii wax qabtay buu ahaa. Xasan Sheekhana waxba ma qaban. Meeshaasu maalin walba, ma garanaysaay, shirkii IGADna waxa weeye waa maalintii dhow. Horta Abiy Axmed wuu ka yara adkaaday oo Abiy Axmed waa kiis ka daayey. Haddana waxaa dhacday inuu Abiy Axmed ba shirkii imika joogo, shirkii African Union Abiy Axmed waa yimid, soo ma ogid? Maalintii hore Xasan Sheekh baa laga baqday baa lalahaa. Haddana, ma garanaysa, Abiy Axmed shirki waa joogaa. Taas lafteeduna waa qalad, waa qalad weyn, waa qalad weeyaan. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, odaygan xuna isagu Uganda haysto, isaguna Soomaaliya u caayay. Halkanaa Twitterkii baa halkanaan ku haya, halkanaan ka daawadsiinaya, ma garata, computerkaad ka tusaya igadoo si xun inoo odaygii muxuu ahaayey Museveni oo Soomaaliya caayoo leh Soomaaliya waxa weeye, ma garanaysaay, laguma kalsoonaan karo, wax noocaas uu leeyahay, ma garatay. Ni wallahi Soomaaliya ceeb baan anigu, ma garatay, inayn been isu sheegno maaha, inayn been isu sheegno ma aha. Muuse Biixi baynu iska qaban kara laanay, Muuse Biixi oo diyaaradihii toos ugala soo degaya Taiwan. Aluus baaye, diyaaradda lama soo degayso. Maxay soo degtay markaa? Noo sheeg waxay soo degtay, maxay u soo degtay diyaaraddu? War nin Hawiyo, maxaa idiin sheega runta? War nin Soomaalinimada niyo waa lugooya meesha la joogtaan. Dagaalkan Itoobiyana run idinkama aha, soo ma garan. Halkaasaa kasoo leeleedin, waa joojinay baddi baa joojinay, waxaasaan samaynay annagoo waa iyadaasunbaa haysan. Faan baad rabtaan, faan. War wax faan la idhahdo meesha ka soconaya ma jiraan. Waaye marka waxa weeye Xasan Sheekh hal arrin baan anugu hayaa wanaaga. Wanaaggaas waxa weeye inuu xogayihii, magaranaysa, joogtada ahaa oo yidhi haddaad magaranaysaa xogayaha joogtada aad tahay, orodoo dee wasiir ka noqo, magaranaysa, Etoobiya oo nasoo hor fadhiisa dee, laakiin shirkayga magaranaysaa kama hadli kartaa, xogayaa tahay shaqa. Anuu Xasan Sheekh wuxuu guuleystaa sheegaya, wuxuu ku sheegaya soo waan xumahay diyaaradda Taiwan ay naga yeedho ay soo degto, waan ka xumahay. Waa kow. Mee qodobka 4K oo islaayay 4K cidda lagu doolay, cidda dishay waan ka hadli doonaa iyo cidda soo weerartay, iyagaa isdilay, waxaasuna waa been. Arrintaa qodobka waan ka hadli doonaa. Waay, waxa weeye markaa waxaan aanu idiin sheegaya, Soomaaliya Itoobiya dagaal xun bay nagu haysaa. Abiy Axmed waxa weeye dowlado badan baa magaranaysa soo garab istaagay. Israa'iil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, magaranaysaa, dowladdan xun ee Imaaraadka la yidhaahdo. Ee diyaaradda Taiwan lafteeda Hargeysa waxaa ka soo dejiyey Imaaraadka ka soo dejiyey.